Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay iscasilaadii guddoomiyaha guddiga doorashada Puntland iyo ku-xigeenkiisa inaanay hor istaagi doonin geedi socodka dimuqraadiyadda ee Puntland. Madaxweyne Deni ayaa qoraal uu la wadaagay beesha caalamka ku sheegay inay Puntland ay sii wadi doonto doorkeeda hogaamineed ee geedi socodka dimuqraadiyadda, ayna fulin doonto hamigeeda dimuqraadiyadeed. Dowladda Puntland waxay u xaqiijinaysaa shacabkeeda, iyadoo nasiib darro u aragta iscasilaadii guddoomiyaha guddiga doorashada, inay ka go'an tahay dhammaystirka golayaasha deegaanka ee Qardho si hore loogu sii socdo, ayuu yidhi Deni oo kulan la qaatay guddiga doorashada Puntland. Deni ayaa uga mahad celiyey beesha caalamka taageeradeeda ku aadan guusha doorashooyinka hordhaca ee saddexda degmo, wuxuuna sheegay inay ka go'an tahay hirgelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee hadhsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.